أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhawaada walaalaha channelka subscribe-ka ii saaraayo ee cusub. Waa idin soo dhaweynaa, waan idinka mahad celinaa, waana ku mahadsantihiin inaa imaateen waqti munaasabne waad imaateen. Walaalihii hore iila joogay, ila halgamaayo, waqti walba aan isku duubannahay, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah idinkoo isku duuban ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Haddaadan hore subscribe iigu saarin, insha Allah i baro. Anaa ku qanacsan dhowr muuqaal marka hore inaa iga soo daawatid, kadib aa qaadatid go-aanka. Halkan reaction ayaan ku bixiyaa baraha bulshada, wixii markaas ka socdo aan u arko inaan ka hadla inay mudan tahay ayaan soo qaataa, waana ka hadlaa. Siday tahaana u dul istaagaa, aanoon cidnuga xishoonaynin, cidnuga cabsanaynin, cid jeclaysina aan aqoonin. Haddii aad ka mid noqon kartid, safarka wuu dheeryahay, sahaydaada soo qaado, soo soco, hool ayaa noo taal. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Guusha way dhowdahay, geesi iska dhig. Insha Allah soo wada dhawaada dhammaan walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Sida titlekii thumbnail kusoo aragteen, labadan nin ee Soomaaliyeed ayaan rabaa maanta insha Allah barnaamij aan ka daawaday wixii iiga soo baxay inaan anigane aan fikirkayga aan ka dhiibto hadduu Ilaahay yiraaho. Waana su-aalo markaas ay usoo bandhigayiin macnaha Cabdullaahi Balwaan iyo waxa waaye Cabdiqaadir Boos. Labadoodaba laba muuqaal oo waxay soo duubeen hal qof inuu isku dhahaayo aa moodid. Labada qof waxaa loo baahan yahay tacbiir, macnaha oo qof walba inuu tacbiiriyo caqligiisa si gaar ahaaneed, aragtidiisa uu tacbiir ku sameeyo, afkaartiisa oo curiyo, maskaxdiisa ay dhalaaliso. Wixii muuqaalkii qofka ah uu kusoo hadlay, copy pastigii aan idiin sheegi jiray oo niman ah oo maanta aan idinla wadaagi rabo. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay intaas ka weynaadaan, ay ka koraan. Haddana labadoodaba waa dad qurba joog ah. Qofka markuu qurba joog yahayna, horaan u sheegay, waxaan dhahay haddii xataa qalin uu qaadanin, uu iskuul uu aadin, indha indheenta iyo dariska iyo tareenada meesha laga raacay iyo baabuurta waxaas xataa waxaa la rabaa qofka inay xadaaro ay ka dhigaanoo ay ilbixiyaanoo wax uu fahmo, uu yidhaah allay lehe. Ilaan qof walba guriguu ku dhashay ma joogo, wuu soo bax, meel kaluu yimid, dad kaleentuu la dhaqmay, dad kaluu arkay, sida loo noolyahu arkay. Cabdiqaadir Boos oo kale, isku waddanaan joognaa, waddankan haddaadan iskuul aadin xataa habka loo nool yahay iyo habka bulshada isdhexgalkeeda iyo waxaasoo dhan maalin walba adiga ma sidii markii macnaha hore Carabta waxay tidaahaa, muxuu ahaay, man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Macnaha qofka dhalinyarada wuxuu ku raboobo, maaragta, uu ku koro yuu ku waayeeloobaa. Dhibaato waa marka saasoo kaleento looma baahno, wax fiicanna ma aha. Insha Allah labadooda muuqaaladooda idiinsii kala deyn doonaa. Kogoor waxaan ku hormaraynaa Cabdiqaadir Boos. Kadib markaad daawataan, isla markaas waxaan ku xijin doonaa haddana Cabdulaahi Balwaan. Markaas kadib ayaa Naciimane maxay ka tiri. Falcelinta commentigu wuu idiin furan yahay, soo qora insha Allah. Waxyaabaha laga hadlaayo waa wax mudan in laga hadlo. Adi marka aqligaada iyo garaadkaada qof walbuu intuu gaarsiisan yahay yuu ku cabiri doonaa siduu u arkay muuqaalkii uu daawaday. Ila daawada insha Allah, daawasho wacan.
Waqooyi Muqdisho oo xildhibaanadiisii ay ka qaxeen, fiiriye, wasiiradii hore iyo wasiirada maanta iyo kuwii dambaba yaa ay dhulka waqooyiga Muqdisho ka tageen ee koonfurta aadeen. Ganacsatadii Abgaal oo koonfurta ee waqooyiga Muqdisho inta ka tagay koonfurta aadeen. Siyaasiyiinta Abgaal oo dhammaantood waqooyiga Muqdisho iskala weyn oo koonfurta aadeen. War meeshaanaba baylehe, haddaad booliis tahay iyo haddaad military tahay intaad uma soo guurtido. Aawa ganacsatadii Abgaal? Aawa siyaasiyiinta Sheekh Shariif intoo degaya, Buuluxubayoo degaya. Sheekh Shariif waaba agooyare madaxweyne Soomaaliyeed, xildhibaankayga Yaasiin Fare mataqaan intoo degaya? Eeraboorkoo degaya. Xaashi bis u diiday, Xaashan Gaani u diiday, Xaa Cabdicasiis u diiday, Xaa Madiine u diiday. Fiiri, hal Muuse Suudiyaa haynaa mirnaayo aan ka bixin, laandheerahaasna waa ilaaba. Marka waxaan rabaa gabadha Daa'uud iyo gabadha Warsangeli iyo wiilka Absuge iyo wiilka Macalin Dhiblaawe iyo kan mataqaanaa agoon yar inay kasoo adeegan karaan dabaqooda markay ka degaan hoostooda micnaha. Bal gabar reer Mataana ama gabar Macalin Dhiblaawa oo Maka Almukarama cunto u doonayso ka warram, ilaa idinku dhaarshe. Wallaahi ma jeerteen safar ku yimid hadduu 10 sano inta degnaado waa idinka shanaana idinka. Yaa ma reer magaalnima inta halkaas loo ordo?
Abgaalow, Habargidir waa idinkaga horeysaa xagga horumarka iyo ganacsiga. Magaalada Muqdisho waxay ka iftiintaa halka ay Habargidir degan tahay. Maxay tahay sababta? Caddaynaan wadaa. Haddaan runta laga sheeginna, xal la gaarayana ma jiro, horumarka deegaankana kuma jiro in maanta qof loogu eexdo waxaynu nahay isku qabiil ama anigu halkaasaan ka soo jeedaa. Magaalada Muqdisho waa waqooyi iyo koonfur. Muqdisho waxay ka iftiintaa koonfurta, waxaa mugdi ah waqooyiga. Maxay tahay sababta? Siyaasiga Abgaal wuxuu jecel yahay inuu dego lambar 4. Waa iskala wen yahay inuu dego Cabdicasiis, Shibis, Kaaraan, Boondheere, Shangaani, Yaaqshiid, qaybta waqooyiga. Waxa uu ka jecel yahay inuu dego xagga koonfurta. Markaad wacdo xildhibaan, siyaasi hore, wasiir, wasiir ku-xigeen Abgaalo, wuxuu ku leeyahay: "Anigu koonfurtaan deganahay." Culayska koowaad horta waa kaa. Maxaa u diidaya wasiirka iyo xildhibaanka Abgaal inuu waqooyiga dego? Waa su-aal meesha taagan, waana sababta keentay in waqooyiguna uu mugdi noqdo, koonfurtana ay iftiinto. Ganacsadaha Abgaal ma rabiyo inuu ka furto goob ganacsi, hadday ahaan lahayd hotel, supermarket, qaybaha kala duwan ee ganacsiga. Ma jecla inuu ka furto Cabdicasiis, Kaaraan, Shibis, Sangani, Boondheere. Ha sheegin waqooyiga inuu ka furto, lagama yaabo. Wuxuu ka furanayaa koonfurta Soomaaliya. Waana culayska labaad ee waqooyiga mugdi ka dhigay, koonfurtana ay u iftiimayso. Culayska saddexaad, qurba joogta Abgaal Ismaan ee Muqdisho ku laabta. Markaad la xiriirto, wuxuu ku leeyahay ama ay ku leedahay: "Waxaan anigu deganahay koonfurta, waxaan deganahay Holwadaag iyo Hodon, anigu halkaasaan deganahay, kilo lambar 4aan deganahay." Kuwa boosaska iibiya ama laga iibiyo ee Abgaalna waxba ma interest gareeyaan oo ma xayeysiiyaan dhulka waqooyiga ku yaala. Abgaalow, Habargidir xagga horumarka iyo ganacsiga waa idinkaga horeeyaan, ama igu naca ama igu jeclaada. Cid Abgaal ka tiro badan ma laha. Laakiin waxaan leeyahay, Abgaalow, lacagtiinna iyo awooddiinna Allah idin tuso. War xildhibaan ka tirsan dowladda oo mudulooda oo waqooyiga degan waxaa ka jira Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Adiga i daawanaya, Muqdisho boosaska ku yaala waqooyiga iyo koonfurta yaa qaalisan? Xildhibaanada qof kastoo Abgaala matala maanta halkee bay degan yihiin? Iskuma quuraan inay Kaaraan degaan, iskuma quuraan inay Cabdicasiis degaan, iskuma quuraan inay Shibis degaan, iskuma quuraan inay Boondheere degaan.
Waxaan filaa inaad daawateen labadoodaba. Muuqaalka ayaa horta soo geliyey Cabdiqaadir Boos, kii oo garoorin oo suusicin oo waxna lagu darin. Waxaa soo fadhiistay ninkan kale aa arkayseen, sidii isi lamid uhuu u hadlay. Labadooda muxuu ahaay, waa isku qolo, ilaan qoloqole Soomaalida isku kala fahantaa, waa isku qolo. Okay, markii hore baraha bulshada wixii ay uga muuqan jireen Ilaahay wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay, inta caqligalena way ogyihiin, oo macnaha in wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aysan xasilin dadkii ka talin jiray waa baaba iyo burburka ugu weyn ka qayb qaadanaya. Ay madaxweyne ay yimaado, hadduu dad u xigo iyo haddii kaleba, way barakiciyaan, macnaha balaayay kiciyaan, balaayay kiciyaan. Intii uu Farmaajo joogay, caayda iyo muxuu ahaa dowlad dumiska iyo waxay u taagnaayeen oo dhan waa laga warqaba. Waa u baxay Farmaajo day baxay, waxaa imaaday Xasan Sheekh. Dad way iskugu dhow yihiin nimankaani Xasan Sheekh. Hadda asagay usoo jeesteen labada sano dambo say u dabarogaan, sababtoo ah shalay markay campaignka ay u ololeynayeen, ay u qaylinayeen, mabda ma wadin ee waxay raadinayeen masaalix. Ilan qofka qofna mabda'a wado oo waa qofka aan marna aan soo herayninoo wixii uu ku socday mabda'iisa ilaa uu ka gaarayo, uu macnaha gaarayo. Haddii uu markaas masaalix ku wadayna, waxaad noqonaysaa barbaraale, yani baatiga barbaraalaha la yidhaah, marba coloraa xiranaysaa, marba color, iyo sidii maskii oo kale, macnaha meeshuu tagabo marba color uu xiranayo. Cabdiqaadir Boos siduu ahaa waa la ogaa, waddanaan wada joognaa aniga. Ninkaana saasoo kaleento Farmaajo markuu baxay ee Xasan.
Sheekh u yimid, wow, 5 milyan oo hubaysana annaga noo joogto, wixiisii oo dhan way duuban yihiin oo dadkaasaa nahay, dadkaas Muqdisho hubaysan. Maanta wuxuu keenay isla Muqdishadii dhexdeedii inay yacni si usii kala saarayeen. Sidaa daawateen, waqooyiga Muqdisho iyo waqooyiga, muxuu ahay, koonfurta Muqdisho. Muqdisho waxaa loosii kala saaray macnaha waqooyiga iyo koonfurta, iyadoo la rabo in ummadii haddana sidaas lagu baabi'iyo oo la iskiga horkeeno. Okay, siyaasiga adiga aad isku cidda tihiin iyo ninka markaas madaxda ku ahee ee tolkaada ah, sidii aad rabtay haddii aad ka weysay, mush inaa waxaasoo dhan aad burshaysid. Ilaan shalay waa lagu talinayay, waa diiday, waa doodaysay, dhib iyo balaayaa sheegaysay. Okay, maanta madaxdii meeshii madax meel ka sarreeya oo la taabanayo malaha layidhi, madaxweynihii waddanka ayaa laga dhigay. Okay, ina adeerkiis waa weli waa sabri la-yihiin. Iimaan Allah uur buuxi maqli jirteen. Bal waana ku hormaraynaa ninkan Cabdiqaadir Boos. Asiga waxa waaye, wuxuu yidhi tareenkii socdo ayaan raacayaa yiri. Markaan macnaha inuu mabda lahayn halkaasay isaga kusoo hartay, ee awalna ay muwaadinnimo ka aheen, awal ay ka aheen qabiiliista weynaadi waa la garanaa. Mabda'iisii wuxuu kusoo aruuray marka xataa inuu qabiiliste ahayn, laakiin ruokatorvi ay dhahaan Finishka, macnaha hunguri mareenka halkaas. Afkiisana wuxuu ku caddeeyey muuqaalka markii aan daawanayay, wuxuu yidhi Xasan Sheikh maanka aqli yar buu yidhi, ani tareenkii socdo ayaa raaca. Sidaas waxaa ku dareemaysaa marka in qof mabda laba uusan jirin, ee qof walbaba markaas meeshii hungurigiisa uu maraayo ee muxuu ahaa uu raacayo. Su-aalihii iyo wixii ay macnaha ay soo direen dhammaantood halkaan igu qoran waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaan ka hormarsanaynaa mabda'a qofka markuu hiigsanaayo iyo markuu muxuu ahaay masaalix raadinayo, siday arrinta ay yani hoggaankeeda ay u kala tahay inay kala muhiimsan tahay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaan kusoo qaadanaynaa, oo Ilaahay cilmiga farada badan ee uu siiyey axad kaloo helay aysan jirin. Okay, wax kastuu Ilaahay u saqiray, jinki, insigii, muxuu ahaay, xayawaankii, wax walba. Maxaa dhacay? Hudhudkii markii la waayey, hudhudkii wuxuu soo arkay, yani aayadaha Qur-aanka muuqaalka kusii dheeraanayo waa Soomaaliyeyn doona. Hudhudkii markii macnaha la waayey ee soo noqday, wuxuu yidhi waxaan soo arkay naag macnaha boqorad ahoo iska raaxaysanayso, adduun dhan haysato, dad dhan hogaaminayso, haddana iyadoo hogaaminayso naag ah, ilaan xilligaas naagta hogaanka ah oo markaas meesha ugu sarreysa ah waa muxuu ahay ma jirin. Sidaas daraaddeed hudhudki wuxuu yidhi naag meel hogaaminayso oo dad dhan iska haysato oo waxaan soo arkay weliba haddana gaalo gaalo ah. Okay, Nabiyullaahi Sulaymaan ma ogeen boqortooyadaas iyo dadkaas meeshaas degan. Sidaas waxaa kugu daliila marka nebiyaasha inaysan qayb ka ogeen oo Ilaahay keliya uu qayb ka og yahay. Cidduu rabana macnaha oo fadliga Ilaahay uu siinaayana uu u daahirinayo, uu u diraayo, u sheegayo, ciddii kalena macnaha Ilaahay ay keliya u tahay qeybka. Kadib maxaa dhacay? Waa tuu macnaha u diray, uu yiri haye, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Risaalo Nabiyullaahi Sulaymaan ka imaatay wuu u diray. Okay, muxuu yidhi waa soo imaanaysiin idinkoo muslimiin ah ama muxuu ahay waa idinku soo duulaynaa. Hoggaan waa soomaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Tusaalooyin fara badanaa meesha ku jiro oon rabaa inaan idinla wadaago. Muxuu ahay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, maxaa dhacday marka? In iyadii markii risaaladii ay aragtay, boqoradii waa ay meesha ka talinaysay, keligeed maa risaal go-aan ka qaadanayso? Maya, dadkii iyada markaas muxuu ahay hoosjoogaheeda ahaa ayay usoo sheegato. Waxay tiri arrintan ayaa imaatay, shuuraa idinka rabaa, wadatashiyaa idinka rabaa. Maxay yireen marka? Muxuu ahaay markay jawaabeen, ilaan dadka kale cilmi badan, kale caqli badan mogta, ayaga dad darbisanoo markasta dagaalamo camal ay u diyaarsanaayeen. Waxay yireen naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin fanduri maada ta'muriin. Macnaha annaga waxaa nahay, qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid, awoodaan leenahay, baaskeenna aad uu shadiid u yahay, wuu daran yahay. Fandurii maada tafcaliin. Nafar annaga waxa aan samayn doono waa dadkii talada ugu dambeysay inay siiyaan ay ula imaatay. Aqligeeday kaashatay, dibay isugu laabatay. Maxay tiri? Haddii maaragtay dadkan nagu soo duulaya ay imaadaan, maxay ku sameynayeen? Fajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Ina almaluuk, ay tiri, malik hadduu soo galo, idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Haddii meligan uu yimaado, sida dadka boqoriinta meliga lagu yaqaano waxay tahay Wajacaluu acizata ahliha, meeshaan dadkii cizada ku lahaana adilla, hoosay gaarsiinayen. Wakadalika yafcaluun, sidaas waaye go-aanka. Marka waxaan samaynaynaa inay mabda' ka tahay arrinta iyo inay masaalix raadis yihiin waxaan ku kala garanaynaa. Balqiis ayaa dhehayso, macnaha magaceeda Balqiisa la yidhaha, waa boqoradii muxuu ahay Saba, inuu meligan uu yahay mabda'iisa mid ku adkaysanaya. Sababto qofka markuu mabda' leeyahay, caqiido leeyahay, waxaas keliya u cad. Haddii masaalix uu raadinayana, wixii loo laabo jeebka loo geliyo, uu fadhiisana, uu aamusa. Sidaas daraaddeed hadalka annada ayuu ku imaana. Waxay tiri waan tijaabinaynaa oo waxaan samaynaynaa, waxaan u diraynaa hadiyad. Hadiyad qof boqor uu diraayo waa arki kartiin. Hadiyaddii u dirtay Nabiyullaahi Suleymaan, markuu loo keenay hadiyaddii, 2000 oo kilomitr isu jiraana la yidhaha meesha ay kala joogaan. Hadiyaddii markii loo keenay, Nabiyullaahi Suleymaan muxuu yidhi? Irjic ilayhim, u celi uu yidhi, waxa aniga Ilaahay i siiyey ayaa ka fadli badan waxaan ay iisoo dirtay. Oo muxuu Ilaahay siiyey asaga? Caqiidadii Islaamka. Ya waa qof yacni wado risaalo wado oo rabo qaryadaas iyo degaankaas iyo muxuu ahaay meeshaas dhan oo la degan yahay iyo dadka deganba inuu soo islaamiyo. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Wuu ku celiyey ee wuxuu yidhi haddii macnaha isa soo dhiibi waaysiin idinka iyadoo Islaam aad ahayn, waa idinku soo duulaynaa. Markii jawaabtii ay imaatay, go-aanay qaadatay, way soo baxeen. Markuu maqlay Nabiyullaahi Suleymaan inay soo socdaan, muxuu sameeyey calayhi salaam? Macnaha dad badan oo u shaqeeyaa jiro oo jin lahoo, insi lahoo, wax walba, macnaha la taliyaal wanaagsanna wuu haystaa, hogaanka wanaagsan, la taliyaal fiican, dadnana ma yasaayo, xataa shimbirka wuu dhegaysana, hadal uu ka qaadanayaa. Sidaas daraaddeed maxaa dhacay? Inuu sii dhisay carshigeedii, in laga soo hormariyey, editing lagu sameeyey, la hagaajiyey, si kale laga dhigay, si macnaha loo tijaabiyey caqligeeda iyo cilmigeeda iyo garaadkeeda intuu gaarsiisan yahay. Macnaha laba imtixaana looga qaadi doonaa halkaas markay imaato. Mar alle markay imaatay ayaa waxaa dhacay in muxuu ahaay carshigii oo laga soo hormarsiiyey la yidhi: haakadaa carshuk, kani ma carshigaadii ah? Haa. Maxaa la yidhi marka? Meeshii kor intaa carshiga la geynaa loo gudbiyey dhulkii asaga ahaa, asagoo biyo leh ayaa waxaa lagu dul sameeyey dhalo, dhalaa lagu dul sameeyey si loo ogaado qofkan fahamkeedii caqligeeda intuu gaarsiisan yahay. Maxay samaysay? Qiila laha dquli sarx. Markay soo gashay, qiila waxaa lagu yidhi idqili, idkhiliha, macnaha soo gal asarx. Markay soo gashay maxay bilowday? Lujatad wa kashafat can saaqayha. Waxay u malaysay, xasibathu, macnaha xasibathu, waxay u malaysay lujatan, meeshii macnaha ay maraysay ee dhalada ahayd biyay u malaysay, meel biyo mareen ah. Wakashafat can saaqayha, ilaan hoostay biyihii ka aragtay. Wakashafat can saaqayha, dharkii ay wadatay ayay kor u qaadatay. Maxaa la yidhi marka? Qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Kani waa macnaha dhalo la isku kooleeyo, la hagaajiyo, technology cusub waaye ya, oo macnaha biyaha ma ahan meel lagu dul soconaayo. Markaasay tiri, qaalat, maxay tiri? Inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Inii dalamtu nafsii, yacni qof daalimad ahaan ba ahaa oo dulmi ku dhex sugan. Wa aslamtu maca Sulaymaan, walle waan isdhiibey, waxaan u islaamay maca Sulaymaan, Sulaymaan maciisaan waxaan u islaamay lirabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka ah. Qisadaas maxaa laga baranaa? Hoggaanka wanaagsan marne ma qaadanaayo muxuu ahay masaalix iyo abuwaladnana buskud abuwalad iyo waxaas iyo jagal sii iyo. Haddii mabda'an uu dhab ka yahay, dhalinyarada Soomaaliyeeda laga rabaa arrimahaas, macnaha mabda'aada Soomaali israacsan, isjecel ya, waqooyiga Muqdisho le ha noqoto, waqooyiga muxuu ahaa Soomaaliya le ha noqoto, koonfurta Muqdisho ha noqoto, koonfurta Soomaaliya, meel kastoo markaas hadafka. Haddii aad wadan imaatood aragtay sida looga nool yahay ee aad rabtid inuu wadankii aad u dhalatay noocaasoo kale uu noqdo, dadkoo la isku carbiyo, dadkoo la dagaalsiiyo, dadkoo waxaan jirin loo buunbuuniyo oo looga sheekeeyo, qalad waay. Sida wiilkan Cabdiqaadir Boos, wadankan wuu joogaa, wuu arkay caasimadda macnaha Finland, Helsinki, sida looga nool yahay. Qof kasta oo macnaha Soomaaliyeed si sharaf loogu nool yahay, qof kastoo ajaanib ah si sharaf loogu nool yahay, dadkii waddanka u dhashay waa lala nool yahay, dadkiina isdhexgal bulshaa dhacay. Markaas ayay Yacni waddankane istiraatiijiyadiisa iyo muxuu ahay horumarkiisa iyo iqtisaadka, wixii banaanka ka imaanaya, wixii gudaha ka imaanaya yay soconayeen. Waxaan kusoo laabanaynaa Cabdiqaadir Boos. Waa ka baxnay arrimihiisa, waa iska saqiiray ahaayeen. Waxaan aan galaynaa ninkan aa codkiisa aad u dhagaysateen, Cabdullaahi Balwaan. Su-aalihiisii wuxuu halkaan leeyahay: Abgaalow, Habargidir way idinka horeysaa xagga horumarka iyo ganacsiga. Wuxuu ku xijinaa magaalada Muqdisho waxay ka iftiintaa koonfurta, waqooyigana macnaha waa mugdi oo way dansan tahay. Meelaha Habargidirta degan tahay ayaa iftiin ah. Maxay tahay sababta ayuu leeyahay. Maxay tahay sababta ayuu leeyahay. Asaa iswarsanaayo, caddeen ayaan idiin wadaa. Waxaan uga fadhiyay marka inuu keenayo caddeemihii uu markaas rabay in macnaha uu ku sharxo. Kowga hore markaa muuqaal soo duubaysid, qof kalaa soo duubay, waa kasoo koobiyey, waa soo dhig haddii aad dhehaysid, ama dhegta lagugu soo dhukaa, lagu dhaho dhexsaas, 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 waxyaaba fiican maaha. Wixii aa usoo gashay aa xataa su-aalaa dadka warsanaysaa. Qofka markuu sabab yiraaho, berustale aa laga wadaa, macnaha explaining ku sameey waxaan waxyaabaha sababi karo. Ilaa hadda kama haayo. Wuxuu ku jawaaba uu leeyahay: run ayaan aniga sheegaa ee xashana ma jirto. Dadkaygii aan ka dhasha haddaan runta u sheego qalad ma aha. Waxaasuu macnaha uu kooga horo warkiisi ku jiro ma idiin soo gudbinin, inta yar ugu muhiimsanaan kasoo qaatay. Kadib wuxuu leeyahay Muqdisho waqooyi waa mugdi, koonfurna way iftiimaysaa, oo macnaha dhulka Habargidirta ay degan tahay waa iftiin. Maxay tahay sababta? Okay, saddex ayaan u nisbeynaa ayuu leeyahay. Saddexdii ayaan ka dhegaysanaynaa. Sidaa soo daawateen, waad dhegaysateen. Anigana waxaan rabaa inaan mid mid aan u sharxo. Muhiim waaye arrimahan oo kaleento. Dhalinyaro yar yaroo markaas aan ku baraarugsaneen waxyaabaha nimankan ay ku hadlaayiin, waxaa laga yaabaa in lagu jilaafeeyo. Wax kastoo jilaafo ah, wax kastoo dulmi ah, wax kastoo ifin u baahan, halkaanaan la fadhinaa. Muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, waddankana hami iyo xoog u leh, ya rabaan inay waddankoodii ku noolaadaan. Wixii markaas qof keliya oo maslaxa raadis ah 24 saac isbedbedelaayo ee mabda aan lahayn uu soo gudbinaayo, kii ku kasoo horjeeda laazim waa in la helaa. Haddii la heli waayo, burburka wuu sii soconaa, dhibaatada way soconaysaa. Intii aan aamusneen dadkaas indhaha aan ka dayayno oo dhan, waxaanay wax ka daranay samayn jireen. Maxaa kasoo caano qaada? In dadkii ay sii dhibaatoodaan, in dadkii ay sii burburaan, in wadankii uu balaayo uu noqdo. Ciyaal weeraa la keenay, ciyaal faycaliyaa la keenay, ciyaal hebelow, ciyaal hebelow, ciyaal hebelow. Dhalinyaradii wadanka usoo bixi laheed, wax baran laheed, mustaqbalkii wadanka ahaa, dadkan dibadaha joogo ayaa dhibaataynaayo oo xataa ka fahmi waayo meelihii ay imaadeen. Dhalinyaradu ayaga la fac ah siday u nool yihiin, ay wax u baranayihiin. Walaalayaalow, dibadiiyaad imaateen. South Africa uu joogaa ninkaas. South Africa qof adduunka macnaha ka maqan, waddan ka maqan ma jirto. Waa meel la iskugu imaado, populationkeeda ay saas isku tahay, wax uu ka qaadan way ma jirto. Hadda wuxuu usoo jeestay inuu Muqdisho dadkeedii uu isha isku soo aadiyo, istuso, kala saarsaaro. Waa la kala horumaraa adduunka, laakiin horumarka muxuu ku xiran yahay? Iqtisaadiga, wax soo galka, xadaariyadda, dadka siday u wada nool yihiin, ogolaanshaha dadka inay isdhex galaan. Marka wuxuu leeyahay saddex ayaan u saarinayo yiri. Siyaasiga Abgaal wuxuu jecel yahay, uu yiri, inuu dego number 4. Ko midda labaad, yani wuu iskala weyn yuu leeyahay inuu soo dego degaamadiisii uu u dhashay. Uu sheegaa marka waqooyiga, macnaha Yaaqshiid, Shibis, muxuu ahaa, Kaaraan, Cabdilcasiis, waxaasoo dhan degmooyinkaas uu sheega. Wuxuu leeyahay culayska koowaad oo waqooyiga Muqdisho ay mugdi u tahay waa saasuu leeyahay. Waa qalad, saas ma aha. Anaa kuu sharxaayo, muuqaalka gadaashiisaa ku arki doontaa. Labo, wuxuu leeyahay ganacsataduu yiri oo Abgaal goobo ganacsi, hoteelo, supermarketyo kama furaan, muxuu ahaay, dhulka waqooyiga. Culayska labaad waa halkaasuu leeyahay. Midda saddexaad uu dhahaa qurba joogta oo u dhalatay macnaha Abgaal waxay degaan markay imaadaan koonfurta oo waxay ku leeyihiin halkaas ayaan deganahay. Okay, culayska saddexaadna waa intaasuu leeyahay. Markii aad tiraahid marka maxaa u sabab ah, saddexdaas sabab kaliya ma keeni kartaa? Macnaha siyaasiyiintoodan degaynin meesha, qurba joogtoodan imaanaynin iyo ganacsatadoodan imaanaynin. Maya, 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 saas ma aha. Sharaxaadda lagaa sugaayay nuucaas ma aha. Sharaxaadda waxa waaye horta dhinacan koonfurta Habargidir keliya ma laha. Inaa horta intaas maskaxda lagu ogaado oo Muqdisho o dhan ba waxaa loo kala saaray macnaha Abgaal iyo Habargidir keliya inay leedahay. Maya, maya, maya. Koonfurta dhanka macnaha hadda aad ku tilmaamaysid Habargidir inay degan tahay, hantida Soomaaliya oo dhan ayaa taal. Habargidir keliya iskama laha, Habargidir keliyana ma degano, Habargidir keliyana nololkaas iyo quruxdaas ma daarin. Waa la wada daaray. Habargidir markii ay imaanaysay dadaa ka horreeyay oo Mursado ay kow ka yihiin taajiriinta muxuu ahay magaalada Muqdisho. Xaggee geysi aaw dadkii oo dhan oo meesha deganaya? Wuxuu yidhi Habargidir keliya waa qaladaa ku gashay taas. Haddii dhegta lagugu soo dhukaayo ama daraad inta meesha geedka lagaa xiray haddana laguu furay, qalad weynaa ku jirtaa. Nin weynna waa tahay, taariikhdana iyo muxuu ah waxbaan soo bartay, waxaan ahay weriyaan ahay. Ma aha noocaas in aad u hadashid. Koonfurta Muqdisho weer waqooyiay wax u taala, Daaroodoo idilay wax u taala, Digili Mirifo idil, beelaha Jareer Weynoo idil, muxuu ahay Hawiye qaybihiisa kaloo dhan oo Mursado kow uu ka yahay, taajiriinta macnaha ganacsatada, aawo Shiiqaal, aawo Reerow Xasan, aawe muxuu ahay Madhibaan, Gabooye, qof Soomaaliyeed aan wax ku lahayn, aawo reer Xamar, ganacsatada ugu waaweyn, daawooyinka keeno, wax walba keeno, aawe Xawaadlo expireka iyo muxuu ahaa daawooyinka dhacay, ayaga iyo Baadicadda iyo dadkaasoo dhan iyo soo maaha Jijaale, waxaasoo dhanaa buux, dadkaasoo dhanaa muxuu ahaa ay u shidan tahay koonfurta Muqdisho. Taasna waxaa keentay Habargidirti markay imaadeen waxay ogolaadeen inay dadkii kasoo horreeyey ay dhex galaan. Isdhexgalkaas bulsho iyo firfircoonidaas dadka ay ka horeeyaan ya ayaa waxay keentay oy ogol yihiin in macnaha ay dadkii isdhexgalaan. Waxay dhici karaan way dhaceen, waxay shaqaysan karaan way shaqaysteen, xalaal iyo xaaraan waxay u ahaataba waxay ogolaadeen inay bulshadii ay la degeen ay la noolaadaan. Waxaa soo haray waqooyiga muxuu ahay oo Muqdisho Abgaalaa degan, soo maahan? Haa, dadkii la deganaa oo xitaa masaakiinta ahaa guryihii intay ka dhaceen oy muxuu ahay ka gadeen oy kasoo bursadeen. Daraad muuqaalo u dambeeyo sanadkii hore dhexdiisii lasoo gelinayo, dadkii masaajidada xataa imaamada ka ahaa ayay laynayeen oy kasoo burinayeen. Waa laga soo qaxay, waa laga soo qaxay, waa laga soo qaxay. Waxaan markhaati ka ahay wallaahi oo dadka dariska ila ay og yihiin, xaafadda ani aan ku dhashay ee aan deganaa Abgaal saasoo ahay. Dagaal 4 biloodkii iyo wixii ka dambeeyey waxaa la bilaabay inay Habargidirta ay guryaha ka gadato, Abgaalkiina ay qaxaan, ay iskugu saanay dhinaciisu miidaan. Ciido kaleento waxaan xasuusta anaga aan darisna wiilala u badnaa ciddooda dhalinyaro ah, way qaxeen, xaggay aadeen, way soo joogi waayeen Kaaraan. Wiilba maalino imaana, ku kala maalino imaana. Hooyadii aabi waxay ku qasbanaadeen inay soo guuraan, halkaa imaadaan, markaas ay soo noqdaan. Laakiin guriga naga soo horjeedo, guriga ku dhegan, guryaha xaafadda afar afar ay u dhisan yihiin, afar guri, saddex, labo laba guri way ku lahaayeen Abgaalka. Ugu yaraan 50 guri xaafadeena iyo wax ka badan waa laga gada Abgaalka, oo waxay u wada guureen inay dhinacaas waqooyiga ku aruuraan. Sidaas daraaddeed qad cagaaran ay dhigteen, waxay yidhiin annaga mana loo soo galaayo, mana laga baxaayo. Sidee ku heli karaan marka isdhexgal bulsho iyo populationkii iyo muxuu ahay xataa koonfurta xataa ajaaniba ah kule lacag oo maal gashanayo oo dhisaayo? Idinka waa diideen, waa isxirxirteen siyaasiyiintii. Marka Abgaal sidee kusoo degi karaan meeshaas haddii wiilka maaragta Abgaal ee wax dhacaaya, ciyaal fay calida, maxaa ciyaal fay cali idinka soo saaray? Maxaa idinka soo saaray maanta dhan ciyaal weero, Madiino Kaaraan, Madiino Kaaraan? Haddii markaas lasoo qabto oo lasoo xirana, aabayaashoodii aa daba socdo, gogol iyo adduunye waxaa loo fidinaa. Sidaasaa waxaa keentay in macnaha haddii siyaasiyiintii ay meesha imaadaan inaysan isku amaaneyn, inay isku ammaan ku helaynin. Qofka wuxuu rabaa nabad iyo nolol. Siyaasiyiinta Abgaal waxyaabaha keenaya inay degaan koonfurta, kow waxaa ka ah in ay meeshii nabad ku rabaan, labo nololay u baahan yihiin, limbambeelo iyo casiir iyo adduunyo ay cabaanay rabaan. Xaggii limbambeelo lama keeni karo. Dadkii abuuri jiro Jawhar mooska, liinta, waxaasoo dhan soo saaraya, biyihii caadigoo la cabaayaa laga gad. Way qaxeen, Boosaasay aadeen, qaar Habargidirtay aadeen, dhulkeedii muxuu ahaay Mudugay aadeen, meeshii ka sameynooyin. Hadda Mudug moosaa ka baxoo iyo liin dhanaan. Jawhar wixii laga beeri jiri waa adinkaa buriseen dadkii beeraay, maxaa marka aabaxaay? Sidaas daraaddeed dhibaatada halkaasay ka socotaa oo qof yiri albaabkayga waan xirtay, iima soo galaayo, wuu ku qasban yahay. Wuxuu yidhi gabadha degan uu yidhi muxuu ahaay gabadha oo Kaaraan degan inay ay Maka Mukarama cunto u doonato, maxaa kalifoo yidhi hoos way u doonanay, Afgooye u doonanay haddii ay ka waysa meesha ay deganeed inay wax ka gadato. Marka runta in la sheega aaday muhiim u tahay.
Xaqa in laga hadla aaday muhiim u tahay. Sidaas daraaddeed koonfurta Habargidir keliya nalalkeeda kama daarnee, nalalka dadkii Soomaaliyeedoo idil ayaa ka daaran. Isdhexgal bulshaana ka jiro. Dadka Habargidirtane kooda wax dhacaayo waxay yidhaahiin, "Waryaa, ka tag meeshaan, Afgooye iyo meelahaas iyo maaragta dhinacaas isbaarada dhigo, halkaan maya." Idinka kii isbaarada dhacaayay, ay Xaliimo, ay Muumino, ay Muumo, dukaamadeedii uu kusoo jeesanaa, mana laga dhicinaayo. Siyaasigii marka oo muxuu ahaay oo Abgaal iskuma aaminaayo, ganacsatadii Abgaal iskuma aaminayin, sababtoo biri markii la dhaco gogolaa la fidinaa, waa lasoo fadhiisanaa, sagaal odayaa soo fadhiisanayso. Iska daa in adeerkaayo ahaay ma rabi. Marka maalkiisa meeluu ka qaadan karo keensana. Kuwii qurbaha ka tagay eelboorka iyo meel u dhaway rabaan oo meeshaas hadhow markay kasoo baxaan isdhahayin jidkiiba amuu isxiraa. Dhibaatada halkaasaa keentay. Isdhexgal bulsho hala furfuro, dadka hala furfuro, hala ogolaado. Wuxuu yidhi dadka boosaska gada xataa ma dacaydeynayin oo yidhi in laga gato guryihii muxuu ahaay Kaaraan, waa guryaha koonfurta iyo waqooyiga. Koonfurta qaali ah xagga muxuu ahaay halkan istraatiijiya laga dhigay. Waa la ogolaaday inay bulshadii isdhex gasho. Qabtaa la iska suraa, waa la isdhacaa, waa la isdilaa, waa la isriixaa, waa la iscunsureeyaa, haddana waa la isdhex socdaa, waa la isku dhex noolya. Inta waxaa tireen animay dharigey keligey, saxankey keligey, ma soconaysee? Marka sidee haddii Maraykanka aa ujeedid maan dadka muxuu uga hormaray? Qof kastoo u yeerto yidhi, "Kaalayaay, kaalayaay, kaalayaay." Yurub maxay dadka uga hormareen? Qaxooti adda wadankii oo dilqaayo buuxo, dad kale soo qaadanooyin, waa la keena, waa la rabaa dadka hadhow dadkoodii waa sii weynaanayiin. Isdhexgalkaasaa loo baahan yahay. Marka haddii aad tiri aan dharigey gooni, dharigey goonigaa keena inay meesha mugdi ahaato. Haddii hadda la furfuro, ilaa qofka waa loo yeeran karaa oo maxuu ahay cilmiyaa la tusi karaa, waxbaa la bari karaa, waxaa yani waxaa haysatiin, yani waxaad idinka taqaaniin dadkan koonfurta jooga inaysan garanayna laga yaaba. Waxaasaa tusaysiin dadka ayagaa imaanaya. Amniyay u baahan yihiin, hogaaminay u baahan yihiin, shuuraa loo baahan yahay, wadatashi, wax walbo qofka hantidiisii meel ku aamini kara inuu helayo. Hantida ugu weyne maanta ee koonfurta taal yaa iska leh? Warwaqooyiyaa leh, Daaroodaa leh, beelaha Jareerweynaa leh, Digil Mirifaa leh, cid walbo macnaha reer Xamaraa leh, qof Soomaaliyeed Hawiyaha intiisa kale oo Mursado kookaya. Marka yaa la dhihin Habargidir keliya iskale. Marka waa ku qaldaneed insha Allah intaas inaad tiraahid qalada eed. Waxna mar haddii aad rabtid inaad ka jawaabtid, waxyaabaha ugu muhiimsan oo la iska fiiriyo waxay tahay, maxay tahay sababta? Markii aad tiraahid waa inaad explain ku samaysaa, kadibna aad raadisaa waa maxay xalka. Xal had ma haysid, waa soo gashay, waa sheegtay, waa sheegtay guryahan kacaamisaa la yidhaha. Taas Soomaali maanta kacaamis ku filan intay soo martay. Kacaamis maanta waxaa xaq ula keliya dadka 0.5-ka lagu sheegaayo in la kacaamiyo oo ayaga la garab istaago, la yidhaha heryada iska qaada. Qof kaloo kacaamis u baahan ma jirto, sababtoo ah madax meel ka sarreeyo la silaax maa jirto. Dowlad beenbeenta aad dhisateen, Xasan Shiikhaa ku fadhiya, asaa madaxweyne. Shalay markii uu ka maqnaay waxaa raadinayseen, hadda markuu joogo waxaa raadinaysiin imaala u buuxi. Maxaa dhacay? Insha Allah intaasaa ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Wuxuu raacinaa uu leeyahay xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow ayaa ugu fiican xildhibaanada oo degan waqooyiga. Muuse guri usi leeyahay ma degano. Haddii oo guri usi leeyahay ahaan lahayd, koonfurta oo iskeeni lahaa islaftirkiisa xagga xoogaa lacag la-aan waaye, saasaa keenaysa guri dowladeed waaye inuu sii deganaado. Marka insha Allah walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhexashide, waxaan ay ka caaminayeen nimankan ha laga hortago haddii Ilaahay yiraaho. Wuxuu kusoo gabagabeeyey Cabdullaahi Balwaan Abgaalow oo yiri, lacagtiina iyo awoodiina Allah idin tuso. Lacagna wax ma tarto, awoodna wax ma tarto. Waxaa wax taro qofka in uu ogol yahay in bulshadii kaleenta uu la noolaan karo, in bulshadii kaleenta uu u arkayo siduu macnaha isaga yahay inay leeyihiin, in bulshadii isdhexgal loo ogolaado ee dadkii aan la faquuqin, oon la yesin, oon la iskala riixin. Sidaas daraaddeed 91-kii saasaan ilii dul maray. Habargidir markay imaanaysa dadkii gogasha u fidiyo soo dhawa idinka aheedeen. Maantana maasha Allah dadkii idinka aa xumayseen oo daris xumada aa ku samayseen ayagaa la macaamiilay oo maanta la dhaqmooyo. Taasaa keentay nalalka aan damaynin ee koonfurta ka daaran. Insha Allah intaas kusoo gabagabeyn doonaa walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhexashide. Intaas iyo nabadgelyo. Ani markii aan soo koraayay dadka aan ku dhex koray 80% Habar Gidir waayo. Waxaan ogsoonahay habkay macnaha dadka ula noolaanayeen, habkay dadka macnaha ula dagaalamayeen, habkay dadka ula heshiinayeen. Qofkan waa in intaas laga heli karaa, dadka inaad la dagaali kartid, inaad macnaha la heshiin kartid, inaad macnaha la tacaamuli kartid. Intaas nabadgelyo. Waxa ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalinka qaado, kheyrka aad dhaaftid.